Halkan waa laga wada hadlay runtii. Waxaa la soo dhaweynayaa waa kooxda dhalinyarada lagu soo daray. Erey baan iyaga odhanaya, waana soo dhaweynayaa. Biikeena waan soo dhaweynaya saaxiibkay, isna erey baan odhanayaa. Erey baan odhanayaa qoladaa soo birtay cusubo. Waxaan odhanayaa waxaad timaadeen meel horta dowlad kalea timaadeen, dowlad kale oo Xidigaa la idhaahdo. Runtii waxaan la soo marnay iyo halkan si aan ku soo gaadhsiinay Ilaahay baa ogaa. Waxaan xasuustaa maalmaha qaar horta koox kale may jireen. Marka hore nin Axmedoon la idhaha baa jiray gebigiisuba oo ay alkaawka watay. Marka hore sidaanu ku samaynay waxaan garanayaa habeeno anigii walaalkay Maxamed Xaabakaal intoonu gantaalaha ka lugaynay aanu socon kari weyne markaanu biriishka marayno annagoo hayla yaaba taqaanayna. Hayla yaaba beriga anaa soo saaray oo dee lug baa jirtay oo ma gaadhi muu jiray. Waxaas dadku waa liftiga may aqoon beriga sidaa waxaana sababaya liftiga aqoon dee cidbana may garanayn. Waa mahadsantihiin. Waxaad ku soo dhawaanaysaa meel aanu juhdi iyo wakti iyo tacab badan soo gelinay runtii. Idinka laftiinu maaha wil yaridinoo maanta idinkoo star ah ayaa noo nagu soo biirteen. Waxay idinkoo bilaa nafaqaa horta nagu soo biirtaan yeelkadeeda. Waan soo dhaweynaya hablahayga iyo inamadayada waan soo dhaweynayaa. Waxaan aad u soo dhaweynayaa Maxamed Sii Cabdi Biike oo waxaan ku soo dhaweynayaa waa walaal qalbi wanaagsan. Laba arrin labadaba Biike waxaan odhanayaa inamada saxaafaddu inanka warka badan nooga daaya waa kow, iyo waraysiga badan waa nooga daynaysa. Wadaadaduna way iska ammaan gelinayaan, way u soo ducaynayaan. Intaas waa intaan walaalka Biike odhanayo. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Axmed Ibraahim Maxamuud Furulle oo runtii mudan in la maamuuso oo la karaameeyo. Runtii waa qof aad baa umahadsantihiin. Waa qof.